Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda ku xidhan dhacdooyinka qaar, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sida loo ogaado mobil iPhone ah oo original ah. Marka u horeysa waxaad soo furanaysaa keyboardka mobilka iPhone-kaaga, kadibna waxaad ku qoreysaa *#06 iyo afar gees. Kadibna markuu sidaa kuu soo baxo, waxaad ka qaadanaysaa screenshot. Kadibna waxaad qoranaysaa lambarkaa. Saddexda qeybood ugu sarreeya waa saddexda qeybood. Qeybta ugu sarreysa halkan ku calaamadiyey ayaad dooranaysaa. Waa lambarka aad dooranayso ee aad screenshotka ka qoratay. Kadibna meel baad ku qoranaysaa. Markaad lambarkaa meel ku qorato, ayaad soo qabanaysaa xaggan Google-ka mobilkaaga. Kadibna halkaa searchinta Google-ka waxaad ku qoraysaa checkcoverage.apple.com. Qaabkan oo kale aad u qoraysaa. Kadibna markaad intaa dhammayso, halkaa hoose ay ku taallo Apple Support ayaad sii dooranaysaa. Markaad kusii dhufsato, halkan wuxuu keenayaa qeybtaas sare. Waxaad ku qoranaysaa lambarkii aad copy garaysatay ama IMEI-kii aad soo qoratay baad halkaas sare gelinaysaa. Halkaas hoosena waxaad gelinaysaa koodhkaa uu ku siiyey. Koodhka halkaa markaad gelisana, halkaa kasii hooseysa ee buluuga baad kusii dhufanaysaa. Kadibna wuxuu kuu soo saaraya mobilkaagu inuu original yahay. Aniga mobilkaygaasi waa iPhone 12, waana original. Haddii aanu original ahayn, wuu ku diidayaa. Bal markaa imika waxaad isku daydaa inaad tijaabiso mobilkaaga. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin asxaabta ku xiran dhacdooyinka qaar. Fadlan ugu soo biir oo subscribe taabo, like-na noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.